Cashirkan cashirkii 167aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo soconayay kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka koobmaa, 13 aayadood oo min suurati Luqmaan ka mida iyo 10 aayadood oo min suurati Sajda ka mida. Isugeyn 23-ka aayadood ayuu ka koobmaa. Xagga macnahana cashiradii horuu ku xiran yahay. Suuratu Luqmaan waa suura makiya, caqaa'id iyo usuulidiin ayay ka hadlaysay. Marka qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waman ruuxa yuslim hogaamiya wajhahu naftiisa ilallaahi rabbiga gar lagu caabudo u hogaamiya, wa huwa isagoo markuu naftiisa hogaamiyey muxsinun daacad ah, faqad waxaa dhaba istamsaka inuu qabsaday bilcurwati mareeg alwusqaa sugnaan badan oo inay gooda aan laga baqayn. Wa ilallah eebba weyne xaggii laa ilaa khayri axad kale warkii ma jiro ayaa caaqibatul umuur talayaal cirib dambeedooda ahaatay wey. Kolka waxaa la tilmaamay arkaanta islaamka ama arkaanudiin haddii la yidhaah inay saddex ka koobanto: al-iimaanu waalislaamu waalixsaan. Iimaanka lix arkaan buu ka koobmaa, islaamkuna shan buu ka koobmaa, ixsaankuna waa rukni waaxida, waa muraaqabatullaahi caza wajalla, rabbi daacad in loo noqdo oo waxaa la samaynayo cibaado ah amran wa nahyan, hadduu wax laysfaroo la gudanayo yahay iyo hadduu wax layska reebo oo laga tagaayo yahay, labadaba waxaa kana loo gudanayo kana looga tagaayo alla dartii inay ahaato. Kolka ayaddu arkaantii aad bay u taabatay. Qofka alle isu dhiiba oo hoggaansama amran wa nahyan, iimaankii iyo islaamkii bay tilmaantay, wahuwa muxsinun ixsaankii bay tilmaantay. Oo marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil calayhi salaam uu ixsaan weydiiyey oo uu yidhi akhbirnii cani ilixsaan, nabiga wuxuu ku fasiray an tacbud allah kaannaka taraah fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Kolka markaad alle isu dhiibayso oo wixii uu ku faray aad gudanayso, wixii uu kaa reebayna aad ka haraysid, wax alle ka soo harood milicsanaysana ayan jirin, isla markaa daacadnimo waa inay arrinta tahay. Intaa markaad isla heshid xarig aan go'ayno dhabadaysataa. Alwurwasa curwatulwusqaa waxa wey laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah baa curwatulwusqaa la yidhaah, mareegta aanan gu'in ee ninkii qabsadaa uu gudbaya waa mida. Waman axad yuslim hogaamiyey wajhahu naftiisa ilallah allaha weyne waaxidka u hogaamiyey, laa ilaa khayrihi aan axad kala milicsanayn ee daacadiisa ilaah keliyata siiyey, axad kaloo sadeecsan yahay male. Wa huwa isagoo markuu alle isu dhiibay hoggaansamay muxsinun daacadu iyo ikhlaasku. Ixsaanku waa ikhlaas uu alle u daacad yahay oo cibaadadu samaynayo ay ka dhab tahay min samiimi qalbihi, qalbigiisa jiriddiisa ay ka soo go'day. Faqad waxaa dhaba istamsaka kaa inuu qabsadee ku dhegay bilcurwati mareeg alwusqaa sugnaan badan oon go'ayn oo ah laa ilaaha ila allah. Wa ilallah alle xaggi ayay caaqibatul umuur arrinyaal cirib dambeedoodu ahaatay wey, oo adduunya waxay u dhammaanayso iyo arrin idaylkeed ilaah bay u dhammaanaysaa subxaana, isagaa addoonka la horgeynaya, la xisaabtamaya, kana abaalmarinayo. Ka diida marka xaqii rasuulkaa tasliya loo gudbinaya laleeyahay qofka adiya alliya diin diida waxba ha isku murjinka. Waman kafara axadka alla beeniyee diida falaa yaxsunka, rasuul allow yuusan ku murjin kufruhu gaalnimadiisa waxba yayan ku murjinin. Sababkuna waxa wey ilaynaa annaga eebbaha laa ilaa khayrina axad kale hadalkiiba da ayaa marjicuhum kuwaa ku beeniyey xaqa diiday laabashadoodu ahaatay. Anay ii imanayaan, hadday ii yimaadaanna fa nunabbi'uhum waa u sheegaynaa bimaa wixii ay camiluu sameeyeen.
Oon ka abaalmarinaynaa. In Allaha macbuudka xaqa caliimun alla u oqaan badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxaa ku sugan buu u aqoon badan yahay. Af wixii ka soo baxay ee adin laga sameeyeyna waa min baabi awlaa, waa ka daran yahay. Allaha uur wixii ku jira ogaaday, if wax yaal hadalkiiba daawo. Kolkaa kuwaana ha isku dhibin. Kolka qoladaa xaqa beenisay ee rasuulka laga waaninayo inuu isku murjiyo ayaa Rabbi aayatiinkooda tilmaamay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: numaticuhum, waxaan u raaxaynaynaa kuwaa xaqa beeniyey, qaliilan muddo gabana. Waa maalmay adduunka ku nool yihiin bay wax laclaacayaan, bannaanka joogayaan. Suma ka gadaalna naldaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa oo waddo kalay maraan heli maayaan, ilaa cadaabin, cadaab baan u dhibaato gelinaynaa oo lagu qasbaya oo meel kaloy marayaan ma jirto, cadaabkaasoo khaliidin qallafsan, cadaab aad u adag ayaan ku abaalmarinaynaa. Kolkaa kuwa aniga Allaha kaaga filan ha isku murjin. Xaqii markaad gaarsiisay, runtiina caddaysay, qofkaan iimaanba Alle ugu talagelin oo xaqu soli waayo, aniga Alliyo isaga dhexdanada ka baxo. Suuraddu Maki wey, intaan jihaadkii la waajibin. Waman axad kafara xaqa beeniyey falaa yaxsunka, rasuul Allow yuusan ku murjin, kufruhu gaaloobiddaa uu gaaloobay waxba yayan ku murjin. Ilaynaa annaga Allah ayaa marjicuhum inta xaqa beenisay laabashadoodu noqotay. Dabadeedna fa nunabi'uhum, waa u sheegaynaa, bimaa wax alla wixii ay camiluu adduunka ku sameeyeen min alkufri waalmacaasi. In Allaha macbuudka xaqa caliimun raqi aqoon badan wey, Rabbi aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxaa ku jira ayuu u aqoon badan yahay. Dibad wixii yimidna min baabi awlaa. Kolkaa wuxuusan ogeyn malow. Numaticuhum, waxaan u raaxaynaynaa, qaliilan muddo gabana, uma ka gadaal nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin cadaab khaliidin qallafsan. Wala in sa'altahum man khalaqa samaawaat, sidaynu in badan tilmaanay tawxiidkan rubuubiyada la yidhaah, alle inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo muxyi yahay oo mucti yahay oo mumiid yahay, layskuma haysanta. Wax kula dooda rabbinimada lama arag. Ee waxaa lagula doodi jiray uluuhiyada. Markay cibaado timaad ayaa Ilaah iyo kayrkii la wada caabudi jiray, oo baryada iyo bakdinta iyo tawakulka iyo rajaha waxaana la qaybin jiray. Rabbinimadu ma qaybsana. Waa kan iyagoo la weydiiyey iyo jawaabtay ka bixiyeen. Qaala tacaala: wala in Ilaah waa dhaaranaya, cisadiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa ayuu ku dhaaranayaa. Wala cizati, sharaftaydaan ku dhaartay, in sa'altahum haddaad kuwaa gaaloobay weydiisid, man axad haddaad weydiisid, khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal axadka uumay haddaad weydiisid oo aad tidhaahda man khalaqahumaa, ciraryaalka iyo dhulalyaalka axadka uumay waa kuma, layaquulunna waxay odhanayaan Allaahu baa uumay. Oo axad kaloo sheegtaa lama hayo. Mar xaqii hadduu caddaaday oo Ilaah inuu wax uumayba ay qireen, qul waxaad tidhaahdaa ku goobayso alxamdu lilah. Haddaadba xaqii garateen maad baad u caabudi laadihiin, laakiin runtii garate wax wax ku yaal oo wax abuura oon isaga ahayn inuusan jirin waa garateen. Haddaba waxaad daba wadaan maxaad u daba wadaan? Waxaa loo daba waday maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Majaaz wey, majaaz weeye maahaane waa ognahay inuu Alla keliyatay. Haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah, iyadiina waa laysaga daba imaanayo. Alla hortii markii la tago, ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun, kuwaad oran jirtay Alla agtii wax ka qabanayaan, Alla maanta la ag taagan yahay. Naari waaka away waxaad Alla garab wadeen. Taana waa la isweydiinayaa. Haddeerse mar haddaad garateen axadka khaaliqee raasiqa Alla keligii inuu yahay, eed markaa wax khayrullaahi ah oon waxna abuurin waxna cunto siinaynin aada Rabbi xaqiisii uga qaybgelinaysaan, gartu waa caddahay. Qul waxaa tidhaa nabi suubanow, alxamdu mahad kulligeed lilaahi Rabbiga gar lagu caabudo ayaa iskale. Bal aktaruhum iyaga badankood Laa yaclamuuna garan maayaan wixii cibaadiya shukri iyo taaco mudan iyo waxaan mudnaynba kala garan maayaan. Ummad baaba'a wey. Lilaah alla keligii baa leh maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan, waalardi dhulalyaal waxa ku sugan gudahood alla keligii baa leh. Khalqan abuuris buu u leeyahay, wa milkan hanasuu u leeyahay, wa tadbiiran maamul buu u leeyahay, wa cabiidan addoonsi buu u leeyahay, wa tasarufan agaasimid buu leeyahay, wa xukman intaba isagaa ule, cid lale male. In Allaha macbuudka xaqaa huwa isaga keligii ayaa alghaniyu hodana, wixii isaga ka soo haray faqiir wey, allaa loo baahan yahay, isagu cidi uma baahna, keligii baa hodana. Alxamiid alla la mahdiyo wey, xaggiisa waxaa ka yimaada wax wacanoo lagu mahdiyo, dhibaataba kama timaado. Hadduu mararka qaarkood wax ciqaabo ama dhibaato keenana waa la galabsaday, markaa wuu xisaabtamay, cadaalad buu wax ku maamulay. Haddii kale waxa ka imanayoo dhanba waa fadli iyo raxmadu. Wala wallaahi baan ku dhaartay in sa'altahum haddaad gaalada weydiisid man axadka khalaqa uumay asamaawaat ciraryaal uumay waalarda dhulalyaal uumay, layaquulunna giddigood waxay dhahayaan Allahu maa khalaqa samaawaati waalarda uumay. Ee qul waxaad tidhaahdaa haddaad saa u garateen alxamdulilah, xaqa caddaaday dartii Allah mahad ku leh, ilaah mahadi ha ka gaarto. Haddaad mar garateen waxa uu abuuray isaga inuu yahay, bal aktaruhum badankood laa yaclamuuna wax ma oga. Lilaahi alla keligii baa leh maa fi samaawaati waalardi, dhulalyaalka iyo ciraryaalka iyo inta u dhaxaysa iyo makhluuqa ku dhaqan alla keligii baa leh. In Allaha ilaah huwa ilaah alghaniyu alla uunkiisa ka dhan oo hodana wey, alxamiid alla la mahdiyo wey, oo xaggiisa un ay ka yimaadaan wax lagu madiyo keliyata lagu mahdiyaa ka yimaada. Wayaxmaduhu awliyaa'uhu awliyada rumaysee raacday min almalaa'ikati wa mu'mini iljinni waalinsi ayaa daa'iman mahdinaysa wey. Kolkaa caasi jisaara dan uma leh. Walow anna maa fi lardi min shajar, halkan waxay tilmaamaysaa cilmiga eebe waasacnimadiisa inta bada ee biyaa inqaas haddii laga dhigo, inta geeda qalim laga dhigo, inta nafla ah karaaniyaal noqdaan oo karaaniyaalka ay wada dhigaan inta qalama inta bada, waxaa dhammaanaya badaha, waxaa dhammaanaya geedaha, waxaa dhammaanaya naflaha, isagoon cilmigii eebba dhammaanin. Kolkaa cilmigiisa waasacnimadiisaana qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walow goor habata ay sugnaato annamaa fil ardi dhulka gudihiisa waxa ku sugano min shajaratin geeda inuu aqlaamun qalimo yahay, inta geedee dhul ku taal qalima haddii laga dhigo, waalbaxru waxa badee biyo-ana yamuduhu uu alla inqaas ka dhigo min bacdihi bacdi albaxri baxarkan hadda aynu aragna ka gadaalna sabcatu abxur toddoba badoo kale lagu sii daro, maa nafidad ma ayan dhammaateen kelimaatullah ilaah kelimadiisa ma ay dhammaateen. In Allaha ilaah casiizun alla goba oo sharafi u dhan tahay oo uunkiisa ka adag wey, xakiimun alla maamul wanaagsan oo murti leh oo shay la arkaaba meeshuu ku habsan yahay dhigow. Waxay aayaddan kasii balaaqa dheer tahay aayaddii suuratulkaafi aynu ku soo marnay, qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Waxaa aayaddan laga fahmi lahaa lanafida albaxru baa dhammaan lahayd qabla an tanfada kalimaatu rabbi, intaya dhammaan bay ka hor dhammaan lahayd. Kolkaa waxaa la moodi lahaa badun baa cimri gaabatay maahaan inay kalimaadka eebba dhammaan karaan, laakiin tanaa gabagabaysay. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaatullah, inayan dhammaanayn si kasta haddii la yeelo baytan caddaysay. Kolkaa tiibay xoogaa dheerta. Walow goor sabata uu sugnaado anama aladii shayga fil ardi dhulka gudihiisa ku sugano min shajaratin geedaha in aqlaamun ay geedihii qalimyaal yihiin hadday sugnaato, waalbaxru inta badee biyo-ana yamuddu eebba uu inqaaseeyahu baxarkii oo biyo yihiine Inqaas loo bedelo oo weliba la kordhiyo min bacdihi bacdi albaxri badaha ka gadaal sabcatu abxur toddoba badood oo kale lagu sii biiriyo maa nafidad ma ay dhammaateen kelimaatullah ilaah kelimadiisa iyo macluumaadkiisa ma dhammaadeen. In allaha macbuudka xaqaa casiizun alla gooboo sharaf badan uunkana ka adag wey arrintiisa ay meel marto wey cidaan ka hor imaan karin wey xakiimun maamul wanaagsan oo murtila wey oo hadduu casiiz yaho khaalib yahay haddana maca daalika quwo iyo khalabo leeyahay waxaan xigmo ahayn wax kuma maamulo oo waxbaa markuu xoog leeyahay wax jejebiya maya kolkaasuu casiiz yahay xakiimna yahay. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxid. Waxaa tan loo jawaabayey oday mushriga oo gaala oo kufaaru Quraysh ka mida ayaa loo jawaabayey. Ubay ibni Khalaf baa la oran jiray. Ubay ibni Khalaf ayaa quwatullaahi wa qudratullaahi isku taagay oo intuu nabiga u yimid buu yidhi kayfa yakhluquna allahu khalqan jadiidan fii yawmin waaxidin liyuxaasibanaa wayujaaziina wa naxnu khuliqnaa adwaaran wa fii quruunin cadiida. Waxaa weeye adduunyadu cabaar bay soo jirtay, intaana uun baa la abuurayey, waa la iska daba dhimanayey, waana la iska daba dhalanayey. Intaa wixii tiro la eka ayaan baa laga farxalanaya, see u dhici kartaa wey? Waa nimana la aqoonin qudradiisa garanin. Halkaana loogu jawaabay maa khalqukum uumidii laydin uumay walaa bacthukum soo bixidda laydin soo bixin doono idinkoo saa u tiro badan ilaa ka nafsin waaxida ka khalqi wa bacthi nafsin waaxida. Hal naf ah, hal ruux oo idinka mida oo intii la abuuray lasoo bixiyey iyo ma kala hawl badna saad u dhantihiina una la u tihiin. Abuuridii laydin abuuray iyo soo bixidda laydin soo bixin doono midda ayuunbay la mid. Sababtana waxa wey inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Amar buu bixinayaa wixiina waa ahaanaya. Kolkaa nafafyaal badan iyo mid keliyeeta agtiisa waysaga mid. Sidaa marka kii loogu jawaabay yaa si gaara loo canaantay oo la yidhi kaagaa gaalkaa ee Ubay ibni Khalafa ee qudratullaahi isku taagayo ilaah waana ku maqlaa waana ku arkaa, adaa meeshaad geli yaqaan. In allaha samiicun basiir, waa ku maqlayaa waxaad ku hadashay waana uu kuu jeedaa waxaad samaynaysiduu. Maa khalqukum abuuridii hore laydiin abuuray walaa bacthukum soo bixidii dib dambe laydiin soo baxshay ilaa ka nafsin naf ayuunbay lamid tahay abuuridiiyo soo bixintii waaxidatin mida. In allaha macbuudka xaqaa samiicun alla maqlid badan wax lagu hadla idaylkii basiirun u jeedo arkaya wax la sameeya dhammaantii. Alam tara ana allah markaasaa qudratullaahi haddana alkawniya iyo siduu wax u maamulo ayaa nala xusuusiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alam tara ma waadan ogeyn kaaga lala hadlayo ana allaha rabbiga xaq lagu caabudo inuu yuuliju geliyo alleyla habeenkiibu fi nahaari maalinta gudaheeda gelinaya fayaziidu nahaar maalinkiibaa badanaya wayanqusu leyl habeenkiibaa yaraanaya. Wa bilcagsi haddana wayuuliju nahaar maalintiibuu geliyaa fi leyli habeenka gudihii fayaziidu leyl habeenkiibaa badanaya wayanqusu nahaar maalintiibaa dhinmaysa. Wasakhara alla waa uu fudaydiyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa kullun mid la arko qoraxdiiyo dayaxa kamida yajri waa socona ilaa ajalin madal inta laga gaara musaman loo magacaabay oo waa marka adduunyadu gadoomayso. Faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar wajumica ashamsu waalqamar yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Waktigaa intii laga gaaro waa soconayaan. Wa ana allaha eebe bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan xun iyo sanba khabiirun xog ogaal buu u yahay. Daalika sababkuna wax kalaba maaha, waxa weeye biana allah macbuudka xaqaa huwa isaga keliyeeta ayaa alxaqu alla sugan oo run oo dhaba. Wuxuu yabahay waa xaq, isagu waa xaq, wuxuu sheegay oo dhan waa xaq. Amaa wixii isaga ka soo haray halla kama jira. Wa annamaa waxa ay yadcuuna baryayaan min duunihi alla ka soke albaatil waxaan waxba ka jirin wey. Wa ana allaha ilaah huwa isaga keliyeeta ayaa alcaliyu alla koreeyaa alkabiiru weyni badan. Alam tara ma waadan ogeyn ana alfulka maraakiibta.
Inay tajrii dareerayso filbaxri bad gudaheed ayay maraakiibtu socotaa, waxay la socotaa binicmatillah barwaaqo eebe, dhar iyo dhuuni iyo dawale iyo waxa bashar u baahan yahay ayay markaa walwaalaysaa. Liyuriyakum eebba inuu idin tusiyo min aayaatihi min bacdi aayaatihi calaamooyinka waaweyn ee jiridiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa ku tusinaya in wax lagaa tusiyo. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn, waxayna ugu sugan yihiin likulli sabaar mid dulqaadasho badan kulligiisa, shakuurin alla ku maxdin badan. Qoladii maraakiibtaee badda socotay arag, waidaa khashiyahum kuwa markabka fuula hadduu daboolo mawjun hir ka dulali lamida hoos oo intay badda kacdo hir uu ku soo kaco, waa garanayaan meesha inaan cid wax ka qaban kartoon alla ahayn la arag. Marka waxay yeelaan dacow waxay baryaan kuwii doontiiyo maraakiibta fuulay, dabaylo markay kacaan biyuhuna boodaan markabkuna liiqliiqdo nafna ay u yaabaan, kolkaa cid kaloo dhan gacantay ka baxdaa. Dacow waxay baryaan allaha macbuudka xaqaa mukhlisiin iyagoo barax tiraaya lahu eebe addiina baryada. Kolkii badiyo dabaylihiiba loo xasiliyo oy banaanka yimaadaan sidee yeelaan? Falamaa goorta uu najaahum alla iyagii samata bixiyo badbaadiyo ila albari banaanka markuu keeno, fa minhum waxaa kamida muqtasidun mid laba reer dhexaad istaagayo, gaalna aanan ahayn muslimna aanan ahayn, dhexdhexaad buu taagan yahay. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina annaga aayaadkanaga ilaa kullu khataar mid dhagar badan kulligii ayuunba aayaadka eebba diida, kafuurin gaalnimo badan ayaa diidow. Alam tara ma waadan ogey ayuha almukhaatab, qof lala hadlaaya idaylkii buu warku ku dhacaya, ma waadan ogeyn an allaha macbuudka xaqaa yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkiibuu fi nahaar maalinta gudaheeda geliya, wa yuuliju nahaar maalintiibuu geliyaa fi leyli habeenka gudihiisa. Wasakhara alla wuxuu sahlay ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa, saaad uga faa'iidaysataan ayaa laydiin fudaydiyey. Kullun mid la arkaaba yarji waa socon, yajri waa dareerayaa ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabayo adduunyada dhammaashadeedii wey. Wa ana allaha ilaah bimaa waxaad tacmaluuna samaynaysaan khabiirun xogogaal buu u yahay. Daalika sababka waxa wey bianna allaha eebe huwa isaga keliya ayaa alxaqu alla dhaboo sugana, wa annamaa waxa ay yadcuuna baryayaan u yeeranayaan ay caabudayaan min duunihi alla ka soke albaatil waxaan waxba ka jirin wey. Wa ana allaha ilaah huwa isaga keliya ayaa alcaliyu alla koreeyaa alkabiiru ee weyn. Ee alam tara ma waadan ogey ana alfulka maraakiibta inay tajrii socoto filbaxri bad gudaheeday ku socotaa binicmatillah alla barwaaqadii ayay la socotaayoo gudaha u taal. Liyuriyakum alla inuu idin tusiyo min aayaatihi adilada waaweyn ee qudradiisa ku tusinaya qaarkeed inuu idin tusiyo. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal likulli sabaar addoon sabar badan kulligii ugu sugan, shakuurin maxdin badan. Wa idaa khashiyahum hadduu daboolo dadkii markabka mawjun hir ka dulali daruuro lamida, dacow waxay baryaan allaha macbuudka xaqaa mukhlisiina iyagoo baraxtiraya lahu eebe addiina baryada. Falamaa goorta uu najaahum alla koriyo samata bixiyo ila albari dhulka markuu keenana, fa minhum waxaa ka mida muqtasidun mid kufri iyo islaam dhexdoo taagan. Wamaa yajxadu diidi maayo biaayaatina aayaadkanaga ilaa kullu khataar mid dhagar badan kulligii ayuunbaa diido kafuurin gaalnimo badan. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Kolkaa yeerma guud baa timid markii qudradii eebba la qaadaa dhigay, waxdaaniyadii iyo rubuubiyadii la caddeeyey ayaa markaa nidacaama yimid laysaga digaayo maalintaa dambe qiyaamo oo maalin halis ah kana duwan maalmahan adduunka tilmaanaheeda aad arki doontid ayaa yeermo guud inta la sameeyey dadkii loo taliyey waana lala taliyey. Siday yeeli lahaayeenna waa loo sheegay, waxyaalaha dhibayana waa lagala taliyo shaydaan.
Iyo adduunyo waa iman doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, ittaquu rabbakum, Rabbiga idin abuurtay ka baqa, wakhshow, waxna aad ka cabsataan, yowman maalin uusan laa yajzii wax tarayn waalidun oday wax dhalay can waladihi, ilmuhuu dhalay xaggii uusan waxba ka tari karayn. Mar haddaad ilmahaagii wax u tari weyday, fa khayruhu awlaa, cid kalood wax u qaban kartaana ma jirto wey. Odagii haddaynu ogaanay inuusan walad wax u tarayn, waladku odaga wax ma tari kara? Walaa mawluudun, mid la dhalay, huwa kii la dhalayna jaazin mid wax tarayaa maaha can waalidihi, aabbihiisa dhalay xaggii, shay-an waxba uusan ka tarayn. Ina wacdallah, ilaah wuxuu yaboohay oo maalintaa xaqun mid dhaboo sugan. Kol hadduu sugan yahay oo maalintii saahayd ay imanayso, waxyaalaha idin dacalbaabinaya ayaa laydiin sheegayaa. Falaa tagurannakum, yayan idin khaldin, alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa, walaa yagurannakum, mar labaad yuusan idin khaldin, billah alla dushays iyo dabeecaddii, algharuuru shaydaan. Kolkaas shaydaan iyo adduunya labadaas baa basharka khalada, labada ayaynan ku khaldin oo adduunyana isu kaa macaanayn, ibliisna waswaas iyo been kuu sheegin oosan ku odhan alla ma jiro, aakhira ma jirto, xisaab ma jirto, janno ma jirto, naar ma jirto, nabadaada gal, adeegoo shaqayso, wakti qaado. Yuusan shaydaan sidaa ku dhihin. Yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, itaquu rabbakum, Rabbiga idin uumay ka cabsada, iska ilaaliya kufriga iyo macsiyada. Wakhshow, waxna aad ka baqdaan gaar ahaan yawman maalin uusan jaazin mid wax tara ahayn can waalidihi, aabbihii xaggii, shay-an waxba. Ina wacdallah, iyadooha eebe, xaqun mid sugan wey ee falaa tagurannakum, kayandadow idinkadin, alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa, walaa yagurannakum, yuusan idinkadin, bilaahi eebbaweyne, algharuuru shaydaan yuusan idinku kadinin. In Allaha cindahu cilmu saaca, waxyaale eebba uu la gaaryahoon uunka la ogey oo layaa mafaatiixu lghayb, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo uu yidhi mafaatiixu lghaybi sabca khamsa, mafaatiixu lghaybi khamsa. Kolkaana aayaddan unbuu akhriyey, shantaasa aayaddan lagu sheegay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina Allaha ilaah cindahu, waxa alla agtii yaal, laa cinda hayri, wax alla ka soo haray agtii ma yaalaan. Waxan awalan cilmu saaca, saacadda qiyaamo inay iman waa loogi, inay wax jira tahayna waa loogi, inayan dheereen ku darso, laakiin gooray iman cid og lama oona la ahayn. Cindahu alla keliyata agtiisa waxaa cilmu saaca, saacadda qiyaamo aqoon la yaqaan wakhtigay imanayso alla kelibay agtiisa taallaa. Amaa innaga waxaa la inagu yidhi laa ta'tiikum ilaa bakta, si lama filaana ayay ku iman. Waa kow. Laba waxaa weeye wayunazilu, allaa dejiya, alghaysa roobka, oo roob gooru da-aya allaa og. Caadatan marka intii riyootay iyo intii faalisay iyo intii daruur iyo xidig egtay goortay banjaraan baa roobku da-a. Suuratu shuuraan ugu tegi doonaa, wa huwa aladii yunazilu alghaysa min bacdi maa qanatuu. Qoladan dadweynaha roobka iyagoo way iska sugayaan, laakiin intii maamulka eebba xiriirsanaysay oo waxbaan naqaanaa lahayd, ama xidiga fiirin jirtay, ama dabaylo fiirin jirtay, ama faal dhul dhigi jirtay, wixii markay sameeyaan talaaduu imanayaa lama hayo, arbacada balaha la fiiriya lama hayo, khamiista lama hayo. Goorta iyaga dadkii kala dhintaan la isku dhintaa roobka imanayo. Wa huwa aladii yunazilu alghaysa min bacdi maa qanatuu, goorta intii wax tuumaysay ay garan waayaan, kolkaa roob gooru imana alla ogtii. Labaadu wayunazilu, eebba keliyataa dejiya, alghaysa roobka. Saddex waxa wey waxaan caloosha ku jira. Haddee qofkii uur bay qaaday la yira, calooshiina kuusan tahay, waxaa ku jira dhadig iyo labood wuxuu yahay, waaxid iyo mutacadid, mid laba saddex afar wuxuu yahay, si uu yahay iyo noocuu yahay allaa og. Wayaclamu eebbaa og maa fil arxaam.
Riximyaal gudahood waxa ku jira hadduu awlaad yahay iyo hadduu wax kale yahayba ilma galeen gudihii wax ku jira alla keliya taa yaqaan. Afar, haddaad maanta wixii dakhli ee ku soo galay iyo joornaatadaadii taqaanay ta berri ama taqaan beenta. Wamaa tadrii ma oga nafsu naf maadaa waxa ay tagsibu shaqaysan doonto hadan berri. Nafna berri waxay shaqaysan doonta ma oga. Afar wey. Shan, xaggeed ku dhiman doontaa? Meeshaad ku dhalatay waa la yaqaan, beled fulaan baad ku dhalatay, laakiin xaggeed ku dhiman doontaa? Alcilmu cinda Allah. Wamaa tadrii nafsun nafina ma oga biayi ardin dhulkii ay tamuutu ku dhiman doonto. Oo yaa waxaaso in Allaha caliimun khabiir. Ilaah keliyataa waxa yaqaan. Kolka wixii saas oo mafaatixulghayba ee alla keliya ya yaqaan baa dad maale looga leeyahay. Ama wixii hawl ku jira ilmaha in la sheego, ama roob gooru imanaya la sheego, ama meeshaad ku dhimanayso. In Allaha ilaah cindahu agtiisa keliyata waxaa ku sugan oo laa cinda hayrihi aan qof kale agtii oolin cilmu saaca, saacadda qiyaama aqoonteeda allay agtaal. Wayunazilu allaa dejiya alghayta roobka, wayaclamu allaa yaqaan maa fi larxaam ilma galeen gudihii waxaa ku jira allaa yaqaan. Wamaa tadrii nafsun nafina ma oga maadaa tagsibu waxa ay shaqaysan doonto hadan berrito. Wamaa tadrii nafsun nafina ma oga biayi ardin dhulkii ay tamuutu ku dhiman doonto. In Allaha ilaah caliimun alla wax jiriya intaan la sheegayba u aqoon badan wey, khabiirun alla xog ogaalow. Bilmunaasaba waqtigii nabiyullaahi Sulaymaan ayaa nabiyullaahi Sulaymaan ninuu yimi, markaasuu yidhi yaa nebiyallah, in waktigaygii dhammaaday wax u sheegay lama oga, in waktigaygii dhammaadaan u malaynaya, dabadeed waxa aan kaa rabaa inta waktigayga iiga dhima inaan kula joogo. Labadoodii oo wada fadhida axadu yimi. Axadku suura nin buu leey, waa malakulmowt. Kolkuu nabiyullaahi Sulaymaan salaamay unbuu kiisi baas u dhowray. Kolkuu indhaha ka bixiyey kiina waa naxay, wuu yar dareemay allaa waxo. Markuu ka laabtay yiri yaa nebiyallaahi wixii dhowraayey muxuu ah? Malakulmowt buu ahaa. Kolkaasuu anuu ii doonayo waxaan doonayaa dabaylahaad adeegsan jirtay ii dhibo igalaalaabti oo meel dhulka ka fogige. Waa meeshii in nafta looga qaado ballanka ahaa. Malaguna waa yaabana, wuxuu yidhi dabayle ii dhiibto dhulka gadaasha haliga mariyo. Dabaylaa loo dhiibay meeshuu rabageeyaa la yidhi. Hadhow malagii oo socdaa yimi, wuxuu yidhi yaa nebiyallaahi Sulaymaan kii kula fadhiya aw oo maxaad u dhowraysay? Meesha nafta uga qaban la yidhi fogaanteeda iyo meeshuu joogaan la yaabana, oo xaggee uga qaban lagu yidhi? Dhulka gadaashiisa meeshii buu jiraa ka doonu, iyadii nafteedii buu jira. Kolkaa meelaad ku dhiman ma ogid. Wamaa tadrii nafsun nafi ma oga biayi ardin dhulkii ay tamuutu ku dhiman. In allaha macbuudka xaqaa caliimun rabbi aqoon badan wax jira idaylkii khabiirun xogaal. Suuratu sajda, aliflaamimu sajdana waa la yihaa, suuratu sajdana waa la yihaa. Sujuudda iman doonta dhexdeeda ku jirta inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu bihaa kharuu sujadan bay ku magacaaban tahay. Suuratu sajdaa la yihaa. Suuratu sajda waa suuraddii 31aad. Tirsigii qur-aanka markaynu ka bilowno suuratu alfaatixa rabbinaasna u wadno 114na uu yahay suuraddan suuratu sajda tii 31aad. Suuratu sajda waxay ka mid tahay suuradihii loogu bilowday alxuruufu almuqataca, waana suuraddii 17aadu. Iyaguna waxaynu ku sheegnay ilaa 29 suuradood inay yihiin. Suuratu sajda waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa fii Maka almukarama, ahna 13 sano oo ay soo degeen 86 suuradood oo qur-aanka ka mid a. Aayadaha suuratu sajda wa aayaatuha 30 aaya, 30 aayadoodu dabeecaddii aad ku taqaanaa suwarka makiga ee usuuludiin iyo aslu tawxiid aad ka arki doontaa. Suuratu sajda oo bilaabatay waatana Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddan saydaa ku bilaabayaa bismillah, alla magici magaca qiimiga badan, cuskashadii allihii arraxmaan, naxariis guud oo addoomaha wada gaarta naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Alif laamiim, Allaahu ilaahbaa aclamu og bimuraadihi, ilaah ulajeedadiisa, bidaalika alxuruuf, alif iyo laam wuxuu ula jeedo alla yaqaan. Tanziilu lkitaab, kitaabkan qur'aanka ah dejintiisa, laa rayba shaki fiihi, dejintaa gudaheeda kuma sugna, min rabbi alcaalamiin, uunka Rabbiga lehee abuurtee maamula xaggii ayaa laga dejiyey, ama xaggiisa ayaanu shaki uga sugnayn. Inuu min rabbialcaalamiin ka yimid shaki kuma sugna, wax alla wuxuu sheegayna shaki kuma sugna, oo xaqiiqa cilmiyo runa oo kama dambaysow. Tanziilu lkitaab, kitaabkan sharafta badan ee qur-aankaa dejintiisa, laa rayba shaki fiihi kuma sugna kitaabka gudihiisa, min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa xaggii in laga dejiyey wax shaki oo ku jira lama arko, xaqiiqo cadaanow. Haddii qur-aankii uu sidaa yahay oo ilaa xaggii inuu ka yimid uusan shaki ku jirin, ardaashii waxay ku hadleen gaalada amaqa, am yaquuluuna, ma waxa ay leeyihiin gaalada, iftaraahu, Maxamed baa qur-aankan uuntay, min rabbialcaalamiin kama iman ee Maxamed baa uuntay ayay leeyihiin. Bal inuu Maxamed uuntay hadalkeeda ee huwa qur-aanka alxaqu mid sugan, min rabbika, Rabbiga xaggii ayuu ka sugan yahay. Waxaana qur-aanka loo soo dejiye oo loo sugay litundira, inaad rasuul suubanow digtid, qawman dad carab wey uusan ma ataahumu iman min nadiirin axad u diga min qablika adiga horta, oo rasuul carab oo loo diray ma soo dhowaanin. Ismaaciil iyo Ibraahim ayaa Xijaaz yimid, iyaguna intaasanaa ka dambaysay. Kolka dad umiyiina oon diin u warhayn bay ahaayeen. Amaa qoladaana caajimtaa iyagu nebiyaasha Banu Israa'iil kolkii nabi tagaba mid baa iman jiray, kuwaasaa digiddu ku badnayd. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa fakulamaa halaka nebiy khalafahu nebi, sankay isku hayn jireen, haddii kan dhinto kanaa la diri jiray. Amaa kuwa kan wax u yimid lama arko. Litundira, inaad u digtid, qawman dad Qureesh wey, carab wey, ma ataahum uusan u iman min nadiirin axad u diga min qablika adiga horta. Digmadaana maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya lacallahum yahtaduun, waxaanaad ugu digaysid inay ku hanuunaano runta iyo xaqa qaataan, baatilkiiyo beentana iska daayaan ayaa digiddii ka dambaysow. Am yaquuluun, ma waxay kufaaru Quraysh leeyihiin iftaraahu, waxa qur-aanka abuurtay Muxamedun baa abuurtay, bal inuu abuurtay hadalkeeda ee huwa qur-aanka alxaqu mid dhabow min rabbika, Rabbigaa xaggii ayuu ka dhab yahay. Litundira, inaad digtid, qawman dad u digtid baa loo dejiyey, usan ma ataahum u iman min nadiirin axad u diga min qablika adiga horta, lacallahum iyagana waxay mudan yihiin inay yahtaduun ku hanuunaan qur-aankan loogu digayo, wuxuu sheegaya raacaan, wuxuu ka reebaya ka haraano, uu imaam qur-aanka noqdo, isaga lagu xirmo. Fii imaamin mubiin ayaa Alla ka cabiray subxaana, isagaa imaama oo horjooga ah, markaa isaga in lagu daydo. Adilatu tawxiidkii baa bilaabatay suuraddu hadday maki tahay, Allah la baranayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi Allah waxa macbuud xaqa aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati ila riyaal waalarda dhulalyaal wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa muddaduu ku abuuray yaraanteedana fii 6 ayaam maalmo lixa gudahood buu ku abuuray. Awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca, axad baa u horreysay, marka axad iyo isniin iyo thulathaa iyo arbica iyo khamiis iyo jumca, lixdaasaa la abuuray. Sabti wax lama abuurin. Wixii lixdaa maalmood la abuurayna waxay ku iman doontaa fii suurati Fusilat, iyagoo ayaanba wixii la abuuray gaar loo sheegay. Wasadaqa Allahu id yaquul qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yawmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha Waqadara fiiha aqwaatahaa fii 4 ayaam. Laba kalow sawaan lisaa'iliin. Tuma istawaa ila asamaa wahiya dukhaan faqaala lahaa walilardi itiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin faqadaahuna 7 samaawaat fii yawmayn. Sow lixdii ma dhanna. Markaa saasaa loo kala uumay oo labada wax dhulka labaa la uumay, inta dusheeda fuushana labaa la uumay, samaawaadkana labaa la uumay. Kolkaasay waxay ku timid lixdii maalmood. Markuu lixdaa maalmood dunida maquuniyey, rabbi yidhi subxaana walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii 6 ayaamin wamaa masanaa min luqub. Wax dhib iyo noogma iyo daalo iga gaarayna male. Markaa yahuud baa loo quusayey oo tidhi maalintan toddobaad ee sabti ah ee wax la uumin alla waa uu nastay. Kolka marka la nasanayo soo in daal jira ma wamaa masanaa min luquub. Sidee daalu taabanayaa? Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waxay qaateenba innagaa ta'aniga layna barayay ee amaa muddadu wax ku abuuri karay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Wixiisuba saasay u sahlan yihiin. Kolkaasuu wuxuu uumay fii 6 ayaam maalmo lixa gudahood. Suma ka gadaalbuu istawaa eebba ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bihi. Waa goortuu dunida dhisay ee uu maquuniyey ayuu rabbi dunida ka dhexbaxay, cilmi iyo qudrana ku koobay. Daatuhu alcaliya fawqa alcarshi baa'inun min khalqihi laa takfaa calayhi khaafiya. Wax ka qarsoonna male. Maa lakum haddaa dadkii tiin idinma sugnaan min duunihi alla ka soke min weliyin maamulo idin maamulo ma qabtaan, walaa shafiicin mid idin ergeeya ma qabtaan. Ee afalaa tatadakaruun xusuus ma lihidin miya oo wax ma garanaysin miya? Ee ilaaha keligii laydinku arko ee khaaliqee mudabarkaa inaad mudabbirkaa inaad rumaysaan oo raacdaan yeeli maysaan miya? Waxaan wax ku olin waxba ogeyn baad qaqabsanaysaan miya? Canaanta lagu dhacday. Allaahu eebba waxaa aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii 6 ayaam maalmo lixa gudahood ku uumay. Suma ka gadaalna istawaa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Laa nugayir walaa nucadil walaa nushabbih walaa numathil. Maa lakum idinma sugnaan min duunihi alla ka soke min weliyin maamule walaa shafiicin ergeeye. Ee afalaa tatadakaruun ma weydan muansamay. Imaamu Maalik baa nin la weydiiyey istiwaa u horreeyey oo muslima raggii hore macnahana waa garanayeen, luga alcarabiyana waa yaqiineen. Imaamu Maalik baa midu yimid oo yidhi kayfa istiwaa'uhu cala alcarshi, carshiga korkiisu eebba ku istiwooday waa adigana leh ee sidee bay ahayd? Imaamu Maalik wuxuu yidhi alistiwaau macluum. Haddaad nin caraba tahay, Imaam Maalik madiinuu ku dhashay, jaziira alcarabiya, kalimatu listiwaa macnaheeda luga alcarabiya waa ku macruuf, laakiin walkayf sida rabbi u istiwooday majhuul inama yaqaan. Waliimaanu bihi waajib, inuu rabbi carshiga korkiisa ku istiwooday in la rumeeyaa waajib wey. Waasu'aalu canhu bidca, horta in la weydiiyey ma maqal su-aashaa kowa. Kolka ibtidaca wixii cusub wey, kolka isweydiin la isweydiiyana waa su'aal cusub. Intaa Imaam Maalik baa ku hadlay, qaar baa ku dara wuxuu yidhi akhrijuu canii hada almubtadic, midkaan mid edeb lama aha. Waxaa Nabi Maxamed la weydiin oona saxaabtii la weydiin oon taabicigii la weydiin oon khayrulquruun la weydiin buu i weydiinaya, mid caafimaad qaba maaha. Idhaafiya ka istiwihii waa ka yudabiru alamra min asamaa. Ilaah yudabiru waa maamula alamra talada koonka min asamaa'i kor iyo cirkuu ka maamula. Qorshihii marka la fulinayo ila alardi dhulku u maamula. Suma ka gadaalba yacruju waxaa kora ilayhi ilallah wixii uu sameeyey ee maamulaha fii yawmin maalin gudihii kaana miqdaaruhu maalintaa qadarkeeda uu yahay 1000 sana kunku oo mimaa kii kamida aad tacuduuna tirsataan. Oo wa ina yawman cinda rabbika ka 1000 sanatin mimaa tacuduun ay lamid tahay. Maalinta qiyaamo waxay la eg tahay 1000 sano ma adduunka bay halka maalin ay qiyaamo la egtahay.
Fara badan daalika axadkaa la tilmaamay ee intuu sidaa wax u uumay carshiga korkiisa ku istiwooday halkaa maamulka ka fulinaya ayaa caalimu alghaybi washahaada. Meel fog buu jiraa, uunkii waa ka dadabdhiilahay. Caalimu alghaybi waxa qarsoon iyo washahaada waxa muuqda labadaba alla isku si ogu. Caalimu alghaybi washahaada alcasiiz alla xoog badan oo oonka ka adag wey, alraxiim alla naxariista wey, alladii casiiska axsana wanaajiyey kulla shayin wax la arka kulligii ayuu wanaajiyey uu khalaqahu uumay. Wabadaa alla bilow khalqa alinsaan dad abuuridii waxaa laga bilaabay odagii aadam ahaa min tiinin dhoobo. Uma haddii aadam dhoobo laga uumay jacala eebba yeel naslahu aadam farciisa oo innagaa min sulaalatin dhuq la soocsoocay, min maa-in biya laga soocsoocay mahiinin jilicsan. Uma ka gadaalbu sawaahu alla insaankii simay oo wanafakha afuufay fiihi insaanka gudihiisa min ruuxihi naftu eebba lahaa. Wajacala eebba yeel lakum idinka assamca maqal buu eebba idin yeelay, walabsaar aragyaal buu idin yeelay, walafidata laabyaal buu idin yeelay. Wamaca daalik sidaa inta la idiin uumay haddana qaliilan waxaa yar maa aad u yar intaa tashkuruuna mahadinaysa. Sidaa markii la idiin yeelay oo haddii bani aadamka inta la uuma meesha la joojiyo oo kuwaan ugu dambeeya wajacala lakum samca walabsaara walafida, kolka maqal bani aadam aan loo samayn, aragna aan loo samayn, laabu wax ku karta aan loo samayn, looxaan meesha jooga uu noqdo muxuu qiimi yeelan quruxdiisan iyo jooggiisa muxuu tira leh. Kolka intii si fiican loo joojiyey ayaa haddana macaanigaas lagu rakibay. Kolkaasuu wax walba maqlaya, wax walba arkaya, wax walba garanaya. Marka macaanigaas ilaah idinku abuuray iyo muuqaalkan kale quruxda badan ee la idinku abuuray, ilaahii idiin abuuray inaad rumaysaan oo raacdaan oo ku shukrisaan haddii la filayay laydinkuma hayo. Shukrukum qaliilun jiddan, mahadnaqiinu aad buu yaryahay. Yudabiru alla waa uu maamulaa alamra talada min asamaa'i kor iyo cirka ayuu ka maamulaa ila alardi dhulku usoo maamulaayo malaa'ig baa fulisa wixii ajal iyo arsaaq iyo arwaax qaarba malaa'igtaa loo dhiibaya iyagaa marka fulinaya. Uma ka gadaal ayaa yacruju waxaa kora ilayhi ilallah camalkii iyo wixii la fuliyey fii yawmin maalin gudaheed kaana uu ahaaday miqdaaruhu maalinkaa qiyaasidii alfa sana kungu mimaa kii kamida aad tacuduuna tirsataan. Daalika axad kastaa wax u maamulayba caalimu lghayb waxa qarsoon allihii yaqiinaya iyo washahaada waxa muuqda labadaba. Alcasiizu alla addoomaha ka adag, alraxiim ee naxariis badan wey, alladii alla wey axsana wanaajiyey kulla shayin wax la arkay dhammaantii khalaqahu uu uumay ama khalqahu abuuridiisii buu wanaajiyey qiro kale wey. Wabadaa eebba-un khalqa alinsaan dadka abuuridiisa waxa uu ka bilaabay min tiinin dhoobadii abuuna aadam laga abuuray wey. Uma ka gadaalbu jacala eebba yeelay naslahu insaanka faraxiisii min sulaalatin soocsoc khulaaso iyo dhuux min maain biyo laga soocsoocay mahiinin jilicsan. Uma ka gadaalbu sawaahu eebba insaankii simay oo wanafakha eebba afuufay fiihi insaanka gudihiisa min ruuxihi naftii eebbalaha qaarkeed ayuu ku afuufay. Wajacala eebba yeel lakum idinka asamca maqal walabsaara arag walafidata qalbiyaal qaliilan waxaa yar maa aada u yar tashkuruun intaad alla ku mahadinaysaan. Sidaa markii adilatu tawxiid loo qaadaa dhigay qoladii munkirulbacsiga ahayd ee qiyaamada diidanay balsay u hadlaayaan arag waxay leeyihiin haddaanu dhimanno dhulkana lagu duugo carradana cunto laf iyo ludba aan dhulka ku daranno wax dambaa la soo samayna oo meeshii laga soo saara intee loo wada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa dalalna markaanu lunno fil ardi dhulkaba ku dhex lunno oo inta nala duugo wax badan aan ku jirno ciidda aan ka mid noqonno baaba'no wax meeshii jooga aan la arkin. A innaa annaga miyaa markaas kadib lafii khalqin abuuris gudaheed u laabanayna jadiidun cusub. Kolkaasaa rabbi yidhi bal daawarkooda hum iyaga biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidii bay kaafiruuna beeninayeen oo waxay bacsigan iyo waxaan u diidan yihiin.
Ilaah baa hadhow laydiin geynaya, idinla xisaabtamaya, idin abaal marinaya. Tanay diidan yihiin ha diideen, iyagaaba indhahooda ku arki doono. Aayaadka dambe soo socda ayaa looga jawaabi doonaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii, aidaa dalalna haddaanu lunno fil ardi dhulka gudihiisa, ainaa annaga miya lafii khalqin abuuris gudaheed u ahaanayna jadiidun cusub. Bal warkooda hum iyaga biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidii ay fil aakhirati kula kulmaanbay kaafiruuna beeninayaan. Wallaahu aclam.